Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Burco ku geeriyooday marxuum Dhaktar Cabdi Awdaahir Cali, wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo xilal kale oo tiro badanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Marxuum Dhaktar Cabdi Awdaahir Cali ayaa sida la xaqiijiyey lagaga soo booday wadnaha, isagoo saacada kadibna saaka ku geeriyooday dhakhtarka Masaarida ee Burco. Waxaana meydka marxuumka markiiba la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Marxuumka ayaa 1956kii ku dhashay deegaanka Oodweyne, isagoo dugsigii hoose ka galay magaalada Duruqsi. Sanadkii 1966kii ayuu dugsigii boodhinka ahaa ee Oodweyne ka galay dugsiga dhexe. 1970aadkii ayuu sidoo kale dugsigii sare ee Camuud ku biiray. Waxa uu jaamacadiisii ka galay magaalada Muqdisho 1974kii, isagoo ku biiray Jaamacaddii Ummadda ee magaalada Muqdisho. Waxaanuu 1979kii ka baxay kuliyadda daaweynta iyo qalliinka. 1980kii waxa uu marxuum Dhaktar Cabdi Awdaahir Cali shaqadii dhakhtarnimo ee ugu horreysay ka bilaabay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxaanuu sanadkii 1981kii noqday isuduwahe qaxoontiga ee Shabeellada Dhexe. 1982kii waxaa loo soo bedelay cisbitaalka Burco, isagoo ka noqday dhakhtar qalliin, waxaana markii dambe laga dhigay isuduwo caafimaad, isagoo xilkaasina hayay ilaa sanadkii 1988kii. Marxuumka ayaa 80aadkii ku biiray ururkii SNM, isagoo noqday guddoomiyihii dhakhaatiirta SNM. 1991kii waxa uu noqday isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo dhakhtar qalliin, isagoo 1997kiina noqday wasiirkii caafimaadka Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 2000 waxa uu ka mid ahaa afartii xubnood ee ugu horreeyey ee aasaasay xisbigii Udub, waxaanu noqday xogayihii ugu horreeyey ee xisbiga Udub. Kadib waxa ay iskhilaafeen madaxweynihii ka dambeeyey marxuum Cigaal ee madaxweyne Daahir Riyaale, waxaana uu ka baxay xisbigaasi, isagoo 2003dii ku biiray xisbigii Kulmiye. Waxaana uu u wareegay magaalada Burco, isagoo ka ahaa dhakhtar 2004tii. Sanadkii 2011kii ayuu mar kale ku soo noqday saaxadda siyaasadda, isagoo noqday wasiirka xanaanada xoolaha. Bishii labaad ee 2015kii ayuu madaxweyne Siilaanyo ka bedelay xilkaasi, una magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. 26kii bishii Oktoobar 2015kii ayuu iska casilay xilkii wasiirnimo. Marxuumka ayaa ifka kaga tegay laba xaas iyo 10 caruur ah oo kala ah shan wiil iyo shan gabdhood, isagoo 3 habeen ka hor xaaskiisa labaad la aqalgalay. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey uu marxuumku ka shaqaynayay magaalada Burco, isagoo dadka ku daweyn jiray goob caafimaad oo magaalada Burco caanka ah oo muddo badan uu ugu adeegi jiray bulshada. Waxaanuu shaqadiisii dhakhtarnimo kusoo laabtay kadib markii uu dabayaaqadii bishii 10aad ee sanadkii hore iska casilay xilkii wasiirnimo ee uu ka hayay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Abril 2016ka ayuu marxuumku ku geeriyooday magaalada Burco, isagoo ah 60 sanno jir. Marxuumka ayaa aas qaran loogu samayn doonaa maalinta Khamiista ee berri ah magaalada Burco, haddii Ilaahay ka dhigo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, cisbitaalka magaalada Burco.